Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa maadada Medical Terminology, eray bixinta caafimaadka. Waxaan soo qaadanaynaa casharkiisa koowaad. Hordhaca casharka. Barashada eray bixinta caafimaadka waxa ay aad ula mid tahay barashada luqad qalaad. Waxaad ku bilaabaysaa inaad barato shuruucda luqadda, horumar xagga ereyada sameynaysaa. Waxaad uga sii gudbaysaa ereyada isku aad-aadisid si wadajir ah si aad u samayso jumlad ama weedh. Ugu dambeyntiina waxaad kobcinaysaa awoodda xiriiritaanka adiga oo isticmaalaya luqadda. Suuragal maaha in la xafido luqad, laakiin waad awoodaa. Waa inaad xafidaa xeerarka, ruleska, iyo qaybaha ereyada ee la xiriira luqadda. Waa maxay eray bixinta caafimaadka? Medical terminology. Medical terminology, eray bixinta caafimaadka, waa luqadda barashada daryeelka caafimaadka. Medical terminology, eray bixinta caafimaadka, waa erayo gaar ah oo ay isticmaalaan xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka si ay u helaan xiriir fiican oo hufan. Maxaa yeelay inta badan ereyada caafimaadka waxaa laga keenay erayo Giriig iyo Laatiin ah. Nasiib wanaag, uma baahnid inaad barato luqadahan si aad u fahamto eray bixinta caafimaadka. Ereyada aasaaskooda Giriiga iyo Laatiinka ah ee eray bixinta caafimaadka waxa ay ku jiraan dhammaan qaamuusyada caafimaadka. Haddii aad u fiirsato qeexitaanada ereyada caafimaadka, waxa aad ogaan doontaa aasaaska Giriiga iyo Laatiinka ee ku jira qeexitaanada. Si aad u isticmaasho luqadda, waa inaad xifdisaa qaybaha ereyada, word parts, iyo sharciyada, ruleska. Word part, word element, waa ereyada sameeya eray bixinta caafimaadka, waxaana ka mid ah root, prefix oo horgal ah iyo suffix oo gadaalgale ah. Ereyga root waa aasaaska ereyada caafimaadka, waxa uu ka kooban yahay macnaha asalka ah. Suffix, gadaalgale, waa word element ama word part kaasoo lagu daro dhamaadka ereyga rootka. Prefix, horgale, waa word element ama word part kaasoo lagu daro bilowga ereyga rootka. Sawirkan horteena ka muuqdo waxa uu tusinayaa sharaxaadii oo kooban: prefix oo ah horgale, root oo ah ereyga asaaska iyo suffix oo ah gadaalgale. Dhammaantood haddii la isku wada geeyo, prefix, root iyo suffixka, waxaa kasoo baxay word element oo ereygii caafimaadka. Word root, ereyga root. Ereyga rootka waa aasaaska eray bixinta caafimaadka. Dhammaan eray bixinta caafimaadka waxa ay leeyihiin ugu yaraan hal root. Rootska ugu badan waxaa laga keenay luqadaha Giriiga iyo Laatiinka, sidaas awgeed laba root waxa ay lahaan karaan macno isku mid ah. Tusaale, ereyga Giriiga ee dermatos iyo Laatiinka cutaneous labaduba macnahoodu waa skin oo ah maqaarka. Sharci guud ahaan, ereyga rootka ee Giriiga ah waxaa loo isticmaalaa in lagu dhiso ereyada sharxaya cudur, xaalado, daaweyn ama baaritaan. Ereyga Laatiinka ah ee rootka waxaa loo isticmaalaa ereyada tilmaamaya qaab dhismeedka jirka, anatomical structure. Tusaale, jadwalkan ayaa ah koobayo English term, ereyga oo English ah, Greek or Latin term, ereyga oo ah Greek ama Latin, word root, ereyga rootka, iyo word analysis, ereygii la macneynayo. Skin oo ah maqaar, Greek ahaan wuxuu noqonayaa dermatos, word rootna dermatitis, inflammation of the skin, caabuq ku dhaca maqaarka. Ereyga wuxuu tilmaamayaa cudur ku dhacay maqaarka, waa erey Greek ah. Haye, skin oo Latin ah fiirino. Skin ereyga Laatiinka waa cutis, word rootka wuxuu noqonayaa cutane, cutaneous, pertaining to skin, wax la xiriira maqaarka, erey tilmaamaya qaab dhismeedka jirka. Tusaalaha labaad, kidney, Greek ahaan wuxuu noqonayaa nephros oo ah Greek, word rootkina nephroma, tumor of the kidney, buro kilida ku taalo. Ereyga wuxuu tilmaamayaa cudur, waa erey Greek ah. Haye, renis oo ah ereygii oo Latiin ah.
Word rootkana ren. Analysis-kana wuxuu noqonaa tusaalaha renal, pertains to kidney, wax la xiriiro kilida. Erey tilmaamaya qaab dhismeedka jirka. Inaa fahanteen aan rajeynaa, insha Allah. Rootka waxa uu tilmaamaa qaybaha jirka ama colorka, midabka. Badanaa waxa uu leeyahay macno isku mid ah. Prefix horgale iyo suffix gadaalgale waxa ay bedelaan macnaha ereyga kaasoo leh hal root oo isku mid ah. Qaar ka mid ah qaybaha jirka ee ugu caansan ee rootka ah waxaa ka mid ah arthro oo ah joint, kala-goys, cardi heart, wadno, derm derma skin oo maqaar, gastro stomach oo caloosha ah. Qaar ka mid ah ereyada ugu caansan ee rootka ee qaybaha jirka tilmaamaya. Dhammaan erey bixinta caafimaadka ee rootka waxay leeyihiin combining form, waxaana la sameeyaa marka rootka lagu darayo shaqal. Shaqalka waxaa loo yaqaanaa combining vowel, badanaana waa O oo ah xarafka O, laakiin mararka qaarkood waa I ama E. Combining vowel, shaqalka xiriiriyaha, wax macno gaar ah ma leh, laakiin waxa ay sahlaysaa laba word element ama laba word pair in la isku xiriiriyo, waxayna caawiyaan inay fududeeyaan higaada ereyga caafimaadka. Jadwalkani waxa uu muujinayaa sida ereyga rootka iyo shaqalka xiriiriyaha u sameeyaan combining form. Barashada combining formka waxa ay ereyga rootka ka dhigaysaa higaadista mid fudud, maxaa yeelay shaqalka. Tusaale, jadwalka ereyga rootka gastr iyo nephr way adag yihiin higaadooda. Marka lagu daro combining formka, gastro iyo nephro way fudud yihiin. Jadwalkana waa kana: word root, ereyga rootka iyo vowelka oo shaqalka, combining formka iyo macnihiisa. Gastr haddii lagu daro vowel wuxuu noqonayaa gastro, macnahana waa stomach, waa caloosha. Dhammaan intaan tusaalaha noogu jirto dhammaan saas ayay noqon doonaan. Cardi markii vowelka lagu daro cardio oo noqona oo ah combining formka. Heart oo wadnaa. Arthur haddii combining vowelka lagu daro shaqalka, arthro oo noqona joint, kala goos. Dhawaaqida xataa way kala duwan yihiin. Ereyga rootka marka lagu dhawaaqayo wuu adag yahay, markii combining form laga dhigana wuu fudud yahay. Dermat combining vowelka haddii lagu daro wuxuu noqonaa dermato, combining form ayuu saas ku noqonaa, macnahana waa skin oo maqaarka. Hepat combining vowelka haddii lagu daro wuxuu noqonaa hepato, liver oo ah beerka. Nephr haddii lagu daro combining vowelka, nephro, kidney oo keliya. Oste combining vowelka osteo, macnahana waa bone. Rootka tilmaamaya color ama midab waxaa ka mid ah cyano, blue ama bluish, buluug, eosino, rosy red ama rosy oo ah color pink, erythro, red oo casaan ah, leuco, white oo cadaan ah, melano, black, xantho, yellow oo jaalo ah. Combining formka waxaa loo isticmaalaa marka la isku darayo root iyo root kale ama lagu darayo root iyo suffix gadaalgale ka bilaabanaya shibane. Shibane waa ba ta j ama BCD, shibane kuwaas la dhahaa. Waxaan kusoo qaadanay fasalkeena koowaad. Dib ugu noqdo fasalka koowaad casharkiisa. Tusaale, root markii root lagu daraayo waxaa la isticmaalaa combining form. Cardiovascular, cardio waa combining form, cardina waa root kaligiis, O waa combining vowel. Combining formkana waxaa weeye combining root lagu daray combining vowel, waxaa noqonaya combining form. Haddana cardi waa root kaligiis, vascularna waa root, O-na waa combining vowel. Hadii la isku wada geeyo dhawaaqidana waa fududaanaa, wixiina macneeda yeelanaya cardiovascular. Cardio haddii la isku wada qabtana combining form oo noqona. Inaa fahamteen aan rajeynaa.
Tusaalaha labaad, root marka lagu darayo suffix oo ka bilaabanaya shibane. Neurology, study of nervous system. Neurology, neur waa root, o na waa combining vowel, logy waa suffixkii. Neurology waa tusaale. Waxaa jiro qaar laga soo reebo sharcigan ama macnaha saameynayso. Gunaanad, combining form waa root lagu daray combining vowel oo ah xarafka O. Mararka qaarkoodna I e E ay noqon karaan. Root lagu daray O waxaana loo qoraa sida tan: root slash u dhexaysiinay combining vowel. Tusaale, gastr plus oo lagu daray combining vowel oo ah O. Markii la qoro waxay noqonay gastro, slash u dhexaysiinay combining formka, slash loo dhexaysiinaya. Intaas ayuu noogu egyahay. Casharadeena kale ayaan kusoo qaadanayna suffix iyo casharo kale oo xiiso leh. Mahadsanidin.